Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Musalsalka abaa Yaasmiin noo soo saar channelkaaga Ingiriiska waxaa soo saartid soo saar intana. Okay, maanta maalinta sideedaad waaye. Baryahan dhan waxaan idinka daba wadaa, siiba hooyada waa inay iska taxadirto, faytamiinadeeda qaadato. Wixii dhakhtarkaaga adiga isku raacdeen waa inay is ogaatid, insha Allah. Siiba dadka qurbaha jooga oo ordaayo ordaayo ee kaa daba imaana, istartiibi, feeradaada qaado, vitamin D-gaaga wixii lagu ogolaado, dhakhtarkaaga orderka uu kusoo siiyo attention bixi, hooshaada gal, nafsadaada ka taxadar. Ilmaa laga daba ordaa, intaa laga daba ordaa, shaqaa laga daba ordaa, haa, qasab waaye, laakiin waa inaa waqtina nafsadaada aada u sameysad, insha Allah. Maanta waa maalinta sideedaad noo tahay haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan la qaybsanayaa quraacna fudud. Ukunta yaa la yasin, ukun boolboola inta igu jirto iyo ukunta digaageena banaanka, laakiin qabowga intuu ka bata banaanka ee dilaacda ukumahaas. Marka waxaa ku qasbanahay in aan kariyo. Maasha Allah tabaarakala. Ukuntana yaa la yasin, aad ay fitamiino badan u leedahay. Alxamdulilah, ukunta waa soo kariya. Rootiga hadda ka horna rootigan waa idin soo saaray. Quraaca maqada waxaa kuu noqon karo cad rooti ah ee ukuntaada adoo soo korsatay. Maasha Allah, calooshana way ku buuxinaysaa. Jam marso oo sokor lahayn haddii sokorta lagu diidayo, haddii maaragtay oo cusbada badan laga ilaalinayo, cuntooyinka cusbadana lahayn ayaa iska yareynaysaa iyo sokorta wixii dhakhtarkaaga ku dhaho. Inta waxaa ii saaran cad laba hilib ah, avocado, rooti, ukun. Quraacdaas hadaa cunto ama qadada, waxaan ku dhahay cunto kale maba cuni kartidba, waa fuureysaaba, waa dhargeysaaba. Haddana avocado hadaa ukun ku darto, cunto maba raaraadinaysadaan ku dhahay. Avocadadana waxay leedahay fiber badan, dadka raba inay uurka yeeshaana way u fiicanta, folate badanay leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saxankaas dhag uu kugu yahan ku dhahay, hadaa cunto cunto kaleeta ma raadanaysid, insha Allah. Marka ukunta badsatana hilibkana wuu ka dhacaya. Ogow, avocadadana good healthy fat leedahay. Dadka waxay dhan waa ku cayilinaysaa, laakiin waxaa waaye fatkeeda oo hormoneskaaga u fiican. Ogow, maalin dhabeed shalay ahayd waxaan soo suubinay caano qumbe. Caanahaas waa kululeynayaa. Inta waa ujeeda ashwagandha ii taala, powderkeedan ku daraya, insha Allah. Adi shaaxa la shaaxa sameysanaysid. Aniga shaaxiyga sokor kuma daro, sokorta waa iska ilaaliyaa, alxamdulilah. Marka ashwagandhadaas oo soo shiiday ama moringa wixii aa haysato aad ku darsanaysaa. Sokor maba u baahnidba, because qumbaha aan natural caanaha aan kasoo sameeyey isagaaba lehba sokor. Maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaan ku darayaa marka koobaan ku shubaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa ii yaalo whip cream aniga aan soo suubiye, maasha Allah. Waxaan gadiraa ku darayaa qarfo yaraa, mataqaanaa, ku bitinayaa. Qurux quruxaa laga rabaa, mugta xoogaa waxaa iska dhigaysaa adiga oo maqaayada joogtiday. Maasha Allah tabaarakallaahi. Dadka badanaa waxay rabaa maqaayada inay banaanka wax kasoo cabaan, mogtaa gurigaaga ku samaysan kartaa adigoo sokorta iyo waxba kugu kicinaynin. Cashadana waa yogurt ama farmaajo ama hilib yariis ah, furtadaad saaranaysaa, waa dhammaatay. Marka cuntooyinka khafiifka ah hilibkana way kaa ridayeen, calooshana way ku buuxinayaan. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe garayso, fiidiyaashana walaalaha kale la qaybso, insha Allah. Thumbs upna siiya channelkayga Ingiriiskana Yasis Journey dhahayna, fadlan iga soo booqda. Mataqaanaa loosaska haddaa cuntiina sokorta iyo cusbadana lahaynna, calooshana way kuu buuxinaysaa, maqaarkana way kuu fiicnaanaysaa, proteinna way leeyihiin, hemp seed inta ku jiro. Waa dhammaatay qadadaada, cashadaada. Cuntooyin ha noqdaan oo vitamiino leh. Saliida badan, sokorta badan, cusbada badan aan iska ilaalino, because caafimaadkeena wax u dhibayaan, insha Allah. Laakiin wixii adiga kuu fiican dhakhtarkaa ku dhahay cun. Intaas haddaa isku ogaatid, hilibkana wuu kaa dhacayaa, insha Allah, caafimaadkaagana waxbaa iska bedelayo. Marka jazaakallah kheyr walaaleysa ila socotiin meel alle meesha iga fiirsanaysiinba, kulligiin waa idin salaamay, adiga, faamiligiina, cidiina, dariskiina. Jazaakallah kheyr, salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.